Shirkii baarlamaanada Afrika ayaa lagu soo bandhigay nabadgelyada, iyadoo xaaladda Soomaaliyana looga hadlay. Mahad Stila ayaa warkan Koonfur Afrika ka soo diray.
Kulanka baarlamaanada Afrika oo looga doodayay warbixin ay soo diyaarisay waaxda Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka ayaa lagu sheegay in weeraro isdaba joog ah ay sanadkan kooxaha argagixisada ah kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo dhanka kale qaraxyo lala beegsaday goobo ay dad rayid ah ku sugnaayeen. Ku dhowaad 60 mudane oo dooda ka qayb qaadanayay ayaa wax ka weydiiyey waaxda ammaanka iyo nabadgelyada Ururka Midowga Afrika xilliga la filayo in lasoo gebagabeeyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya iyo sida looga hortegi karo inay hub iyo dhaqaale helaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya qaaradda Afrika. Agaasimaha waaxda ammaanka iyo nabadgelyada Ururka Midowga Afrika, Ambasador Ismaaciil, oo warbixintan ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka Afrika kana jawaabayay su-aale ay weydiinayeen xildhibaanada, kuna bilaabay warbixintiisa xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada Soomaaliya oo uu ku sheegay ilaa iyo xad inay kasoo reynayso, wuxuuna intaa ku daray inay ka shaqaynayaan sidii loo tababari lahaa loona xoojin lahaa ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya.
Thanks to the effort of the African Union Mission in Somalia, AMISOM, and the Somali National Security Forces.
Xildhibaan Cabdixukun oo ka mid a mudanayaasha Soomaaliya u matala baarlamaanka Pan Africa kana qayb qaadanayay su-aalihii la weydiinayay agaasimaha waaxda ammaanka iyo nabadgelyada Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay Soomaaliya xamili karin ciidamo lagu soo kordhiyo ciidamada hadda jooga ee nabad ilaalinta ah, isagoo walaac ka muujiyey in ciidamada wadamada deriska ah ka qayb qaataan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya.
Isagu wuxuu ku macneeyey in AMISOM ay xoogaa dhaqaalihii laga goostay oo European Unionku budgetka ay siin jireen 20% ay goosteen, laakiin hadda taasu xal ma aha. Waxa weeye ciidamada Soomaaliyeed ama askariga Soomaaliyeed waa ognahay wuxuu qaataa, maxaa la yidhaahdaa, ay sheeg, $100 mise $200 keer buu qaataa, meesha ciidanka kale oo AMISOM askariga ka tirsan uu qaato ku dhawaad $1000.
Madaxweynaha baarlamaanka Pan Africa, mudane Roger Nkodo, oo shir guddoominaya kulan ay safiirada qaaradda Africa la yeesheen ayaa sheegay inay isla soo hadal qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dhibaatooyinka muwaadiniinta Afrikaanka ah ee ku sugan Koonfur Afrika lagu hayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharcisiinta, dhaca dukaamada iyo jirdilada loo geysto dadka Afrikaanka ah ee ku nool waddankani Koonfur Afrika. Wuxuu intaa ku daray in looga hadlay arrimaha argagixisada iyo ammaan darrada Afrika ku baahsan sidii la iskaga kaashan lahaa, iyadoo uu kulankani dhanka safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika u matalayay siyahayaha safiirka ahna xogayaha labaad ee safaaradda, mudane Axmed Maxamed Kheyre. Kulanka baarlamaanada Africa oo furmay horaantii toddobaadkan laguna soo gebagabeeyey xaruntiisa magaalada Johannesburg ayaa lagu ballamay in kulanka bisha Abril iyo May ay isugu imaanayaan xildhibaanada guud ee baarlamaanka Pan Africa lagu sii xoojiyo qodobadii shirkan ka soo baxay. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, xarunta baarlamaanada Africa, Johannesburg, South Africa.